Gabadhaas Afrikaanta aad arkayseen ee xildhibaan Marwe loogu heliyey, dadkeedii iyo dowladdeeda garab taagan. Gabadheennii Soomaaliyeedna dowladdeedii ay u tartamaysaa cadow ku noqotay. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaalida. Bal Soomaalida aad raadinaysaan xaggee jirtaa? Xaggee jirtaa? Allah idinku dhaarshay. Ma ninkaas tuugsanayo ii kaalmeeya ku jiro maa dal kusii daynaa Soomaaliya? Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedu, sharafu dhimatay, qiimo dhintay, adduunka sumcadda iyo magaca waa ka dhimanay. Waa ninkaas loo wacayo, hebelow kaalay, waryaa Xasan Sheekh, haha kaalay, asoo diyaad ku caraa dhi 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 100,000 qaada ee kursigaas idhaaf. Haye abow, haye eebow, haye haye eebow. Halkaasay joogtaa. War ninkan haddaan lacag u aruurna xataa oo aan dadka dibadaha joogo, war dadka dibadaha joogow Soomaaliya, ninkaas bal intaad furtaan akoon hal hal dollar ha loogu shubo inuu tuugsiga daayo iyo dawarsiga daayo. Iimaanka Allah ka qaadeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Ma tanoo kalean aragnay? Allah idinku dhaarshay, tanoo kale ma aragnay. War waa dad dagaag ahaana soo galay, dagaag ahaana soo galay, oday baahan, ilmihiioo baahan, islaantiioo baahan, dadkiioo wada baahanaana soo galay oo argaagaxa gabgabgabgabgab. Dhulka islaameed, dhulka islaameed, dhulka islaameed, kii dowladda, kii dadweynaha. Ninkan hadda caddaawaa wuxuu u xiran yahay dhulkaas uu diidanaa, isaga iyo ciidan istaafu wato in la boobuu diidanaa. Waxaad ogsoon tihiin beesha Mareexaan qaylada keenays waa arkaysiin, ugaaskoodii dhulka uu ku lahaa eelaboorka weeye, ayagoo dukumiintigoodii sharcigoodii wata, dukumiintigoodii wata. War waa kuwaana sharcigeena, war dhulka annagaa iska leh, yaa hortooda lagu cabirtay, hortooda lagu cabirtay. Haye, Mareexaan sooma awoodi karaan maanta inay yidhahdaan dhulkeenna waxa dhacayo waa Hawiya googoosto dhacaayee, hantida Hawiye ee Baar Dheere iyo Luuq iyo mataqaanaa Beled Xaawo taalla iyo ganacsiga taalla, hadday inta waddada u galaan ay leexsadaan oo qaataan, ka warrama Soomaaliya. Sow xaq uma laha? Xoolahooda lagu dhacay Xamare, xoolahoodii yaa Xamar lagu dhacay. Hadday ayaguna ay meesha la leeyahay Beled Xaawo ay xirtaan, baabuurta taalla ee Hawiye qaataan, tan taalla mataqaanaa Baar Dheere ay qaataan. Waxaan naqaanaa boqolaal Hawiyaha dukaamo kule Baar Dheere oo ka ganacsan ogna waan naqaanaa, oo maalin kastana soo waca. Annaga yaan ka warqabaa? Anigu anaa meeshaan joogee ma damiino karaa maanta? Ma dhihi karaa war Mariixaanow, war Mariixaan dadkan waa Hawiye dhaafa? Ma dhihi karaa? Wax cadaa meeshaa yaalla, 300 oo boos dhul ka badan oo eerboorka ay ku leeyihiin, ugaaska uu ku lahaa Mariixaan ku lahaa, uu weliba kambani Jabuutiyaan oo dhulkaas iska lahaa dowladdu siisay ka gatay, oo berigaas $600,000 ka siiyey, 85-tii ka siiyey, yaa ayaa la qaatay maanta. Hadday dhahaan Xasan Weliyow adaa joogo Hawiyaahe, dadkaan Hawiye xoolahooda waa u sii dayhaynaahe, dhulkaas ma noo soo dhici kartaa? Waa maya. Been maan sheega anigu, waa maya. Xildhibaanadii Mariixaanoo dhex taagnaay wax lagu dharbaaxayay gabadhii Faadumonayn ahayd oo xildhibaankeed waxa lagu dhex dilay dhulkaas dhexdiisa lagu dilay oo ninka askariga ku dilay. Kuwaan aad arkaysaan meel sokay wax ka fiirshaane, berri maxaa imaan kara ma dhahaan, berri maxaa imaan kara ma dhahaan. Bal Allah idinku dheershay maanta haddii hantidaas Hawiye ee Baar Dheero taal ama Luuq taalla ama Beled Xaawo taalla, hadday maanta Mariixaan qaataan, yaa ma ku fikireen inay taas imaan karto? Ma ku fikireen kuwa maanta dhulka ugaaska boobaya? Ma ku fikireen? Allah idinku dhaarshay. War haddaan ugaas la dhaafeen, oon culimo la dhaafeen, oon shiiq la dhaafeen, oon qof ixtiraam mudanoo sharaf le aan la dhaafeen, xaggee wax yaallaan dowladdaas? Nimankaas hadda Villa Soomaaliya anu dowladihii ma karee oo saas wax u boobaya, ma waxaan dhihi karnaa waa dowlad? Ma waxaan dhihi karnaa ninkii shalay hebelow dhiiqaa lugaha lagu geliha, dhiiqaa lugaha lagu dhahayey, ee qabiil u wacanayey, ee awowga ahaan ahay, adeerka ahaan ahay, ka joog dhahayay, islaantii dhehaysa 500 iyo gaara wartaa tii bisha allahi dilay madaxtooyadan galah, kuwii hoteelka ku shiroo Farmaajo waa Mariixaan, waa Mariixaan dhahay, Ma kuwaasaan aan Ilaaha idinku dhaarshee kicin bulsho iyo abaabul dagaal ka shaqayn? Dadkan masaakiintu hadda la xirxirayo le Facebook ka hadleen, daday isku diraayeen, isku dirmadaas dirmo ka weyn maa jirtay? Allah idinku dhaarshay, yaa dirmadaasu ma dirmo ka weynaa jirtay? Ma taasaan dembi ahayn? Ma taasaan dembi ahayn Soomaaliya? Ma taasaan dembi ahayn? Ya Xasan wuxuu ku hadlayay Farmaajo inuu istoogtou rabaa. Ciidankii Eritrea waa la gatay, Aksumay ka dagaalameen, ciidankaas waa la gatay, waa la gatay maalintuu dhahay. Eritrea waxay noo tartaa? Maxay noo qabataa? Ma isbitaal manoo dhistay? Eritrea maxay noo tartaa? Ninkii dhahaya oo islaamihii carruurtii ciidanka loo tababarayay ka oysiiyey, ilmihiina dagaal la gasho waa la gata la yidhi oo soo bannaan baxeen, ninkii waxaas ka shaqeeyahay maan dembiile ahayn? Ilahda ku dhaashay. Mase waxaa dembiile ah dadka masaakiinta oo la xirxirahayo deegaankoodii iyo dhulkoodii u diidanaa in la boobo? Miyaa dembiile ah Soomaaliya? Gartu allay taqaanaa, gartu allay taqaanaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyadu, indhihiina fura. Dowladnimadii iyo magacii Soomaaliyeed god baa lagu riday. Waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, u baahan in la badbaadiyo u baahan tahay. Shacabka Soomaaliyada Muqdisho joogow, waad arkaysaan waxa dhacay, waad arkaysaane, maxaa idin saaray bustaha? Fadhiga ka kaca, muujiya awooddiinna, ku bannaanbaxa kuwaan cadowga shisheeyaha u adeegaya, ku bannaanbaxa kuwaan gabdhihii Soomaaliyeed inay horumar gaaraanoo mataqaana xildhibaanada Soomaaliyeed inay martabad gaaraan diidan ee gabarh kastoo Soomaaliyeed. Waryaa Ilaahay yaqaan. Xasan, waxa aad buunbuunaysid, meelaha aad wadwadid, sow gabadhaadi xumeed maahan oo aad leedahay waa la taliyo ii tahay? Sow islaantaada maahan waxa raashinka ciidanka dhacaya? Saad kuwaaga u jeceshaha, annaguna gabdhaha Soomaaliyeed u jecel lahay. Xasanow, gabdhaha Soomaaliyeed yaan u jecel lahay. Annagoo qabiil uma eegno, waa reer hebele uma eegno. Gabarh kastoo Soomaaliyeed oo martabad rabta, inay xil qabato rabta oo adduunka u tartamaysaaho, hiil iyo hoo la garab joognaa, cidday doonta ha noqoto. Annagu wax yahaa qabiil ma naqaan, waxaana dad Soomaaliyeed ayaa nahay. Laakiin adigu Xasanow, taada Cali Gaaf iyo islaantaada raashinka ciidanka boobaysa ayaa dadkuula fiican, laakiin annagu waxaa dad noola fiican gabdhaha Soomaaliyeed ayaa dadka noola fiican, kuwaasaa noogu sharaf badan. Ina adeertaa adigu kula dhalata hadday tahay oo ina adeertaa ay tahay maantana wax fiican samaynaysa, annagu waa garab joognaa, qabiilku riixi mayno, waa Waceysle iyo waa Cali Gaaf dhihi mayno, waa gabarh Soomaaliyeed. Laakiin waa inay mariin qurux badan soo martaa wey. Ma ahan in gabdhaha Soomaaliyeed la kala fadilo, qaarna laga doorto Tanzaniyaan iyo Kenyatta laga doorto maaha. Jirkaana xanuunaya Xasan waxa aad samaynaysid oo aad ku samaynaysid gabdhaha Soomaaliyeed. Intaas waxaan rabaa inaan uga baxo, aan u soo dhaadhaco hal qodob oo kale ii haray. Waxaan u baaqayaa ugu horreyn wiilasha geesiyaasha ee SSC meel kastay joogaan inay difaacooda adkeeyaan, inay difaacoodu adkeeyaan. Dhaqdhaqaaqa ka jira xaduudda waad la socotaan, yaan laysdhigan. Dagaalkaas lamida oo ujeeddadiisu ay tahay in lagu carqalateeyo iyaguna beelaha Daarood ee degaa Mudug, dagaalkaas waa iswadaa kan Somaliland ay ku soo qaadi doonto dhulka SSC iyo kan laga abaabulaya ee ku wajahan beelaha Liilkase iyo Mareexaan. Waa dagaal wada socdo waayo, sababtu ay tahay inaan beelaha Liilkase iyo beesha Mareexaan aysan u gurman walaalahood SSC ayaa waxaa la rabaa in dagaal laga abuuro Mudug dhexdiisa, gaar ahaan Balanballe iyo Caabudwaaq ilaa iyo Galdogob ayaa rabaa in dagaal laga abuuro si aysan ugu gurman Dhulbaanta ugu gurman. Waxaan halkan baaq uu dirayaa waxay tahay labada beelood Leelkase iyo Mareexaan dagaala idinku soo wajahaan xoog badan, saad moodiinna maahan. Dhaqaalaa ku baxow haaya, Muuse Biixiyaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Ismaaciil Cumar Gelaa ka dambeeya.
Waxaa ka dambeeya Xasan Sheekhaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya Mahad Salaadow hadda Mudug ee Galgaduud joogaa ka dambeeya. Waxaan leeyahay labadaas beelood waa isku dan, waana dad wada dhashayoo deegaan wada degan. Waxaan leeyahay shirweyne degdega waa inaad qabsataan maalmahan soo socda, waa inaad isu timaadaan oo aad ka shaqaysaan midnimadiinna, xooggiinna aada midaysaan, dhaqaalihiinna aada midaysaan, maskaxdiinna aada midaysaan, muruqiinna aada midaysaan. Ayaan uga baaqaa labadaas beelood. Intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan barnaamijkan alla sheergareeyo, qof walba oo Soomaaliya oo dhaba waa inuu sheergareeyaa barnaamijkan. Waa mahadsantihiin. Habeen wacan wanaagsan. Ilaahay hana xafido, kuwa shartooda Allah naga qabto, kuwa cadowga u shaqeeya Allah naga qabto. Shacabka Soomaaliyeed ha guulaystaan meel kastay joogaan.